Iyo dowladdooda. Haddana waxaa isha lagu hayaa xogaga Xuutiyiinta oo saameyn weyn ku leh gobolka, islamarkaasna awood u leh inay xiraan Badda Cas, halkaasi oo ilaa iyo hadda maraakiibtu ay ka gooshayso, kuwaasi oo isugu jira maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa ganacsiga. Haddaba arrintan waxaa khubarada ay ka tiri iyo Cadde ayaa soo akhriyey macluumaadkii arrimaha laga qoray. Maxamed, bal hadda arrinta waxa weeyaan la isweydiinayaa, Xuutiga maxaa ku dhacay? Inoo bilo warbixinta.
Iyadoo dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan uu gelayo maalintii 10aad, ayaa indhaha oo dhan waxaa lagu hayaa maxay tahay sababaha Ansaarullahi Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay qeyb uga noqon waayeen dagaalka oo xulufo la ah waddanka Iiraan, isla markaasna ay la arkayey ayagoo diyaara si ay colaadda uga qayb galaan, sidii Lubnaan oo Xisbullah ah iyo ururo ka tirsan waddanka Ciraaq oo mar horeba ku biiray safka hore. Marka laga gudbo in codka iyo wararka ka soo baxaya Xuutiyiinta uu ka mid yahay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti in uu dhowr maalmood ka hor ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin inay dagaalka qayb ka noqdaan haddii isbeddel weyn oo dhaco, waxayna xaqiijiyeen Khamiistii lasoo dhaafay in ay riishada gacanta ku hayaan, diyaarna u yihiin inay tallaabo militari qaadaan mar allaale iyo markii arrimuhu ay isbedelaan, sida kooxda Xuutiyiinta aynaan horeba si rasmi ah uma soo gelin dagaalka sida ururada kale ee Xisbullah iyo kuwa jooga waddanka Ciraaq.
Waa gartay. Maxaa laga ogyahay markaa, Maxamed, waxa dhaqdhaqaaq ah oo Xuutigu ay wadaan oo la xiriira dagaalka?
Ilaha ku dhow dhow Yeman ayaa ka hadlaya dhaqdhaqaaq xoog leh oo ay ka mid tahay in ay militarigooda xoojinayaan, gobollada qaar ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay difaacooda cirka ayadana xoojinayaan, iyagoo diyaaradahooda droniska ah iyo agabka lagu taageerayo magaalooyinka ay gacansaarka la leeyihiin iyo ay gacanta ku hayaan iyo kuwa kale ay xoojinayaan, isla markaasna waxay garab taagan yihiin waddanka Iiraan. Is-abaabulkani ayaa inta badan ku urursan gobollada Sanca iyo Maarib. Waxaa intaa dheer in xoojin badan ay ka socoto gobolka Aljawf oo xuduud la leh waddanka Sacuudiga. Sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaq ka socdaa gobolka xeebaha Xudayda iyo Badda Cas jasiiradaha ku yaala. Isla mar ahaantaas gobolka Sanca, Xudayda, Dhamaar, Xaja iyo Sacada ayaa Xuutiyiintu aada ugu awood badan yihiin, waxaana ka socda sida la aaminsan yahay abaabul aada u weyn, sida warbaahinta gacansaarka leh Xuutiyiinta ee Yeman ay ku waramayso. Xuutiyiinta ayaa meelaha qaarkood kala baxaya agabkooda, ka guuraya. Maalmihii lasoo dhaafay intuuna dagaalka bilaaban waxaa socday howlo degdeg ah oo ay Xuutiyiintu wadeen ay ku xakameynayeen meelaha qaarkood si ay u xoojiyaan xaaladaha gurmadka degdega ah una diyaargaroobaan, si xoog lena ugu diyaargaroobaan dagaal degdega siday ku geli lahaayeen xilliyada soo socda.
Waa gartay. Intaa marka laga tago, dhanka Israa'iil waxaa laleeyahay welwel baa ka jira, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyadan Xuutiga ay wadaan iyo dagaalka inay ku soo biiraan, markaasi oo ka dhigi karta saddex jiho oo dagaal ah in Israa'iil ay ku furmayso. Maxaa laga ogyahay gudaha Israa'iil waxa ka socda iyo waxa arrintan ay u arkaan?
Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa amniga Israa'iil korjoogteynta uu ku hayo saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada ay wadaan Xuutiyiinta iyo gudaha waddanka Yemen dhulkiisa waxa ka socda ayaa waxaa dhici karta in ay wadaan Xuutiyiinta, sida laga soo xiganayo channel television ah oo la yidhaha channelka 14aad oo Israa'iil laga leeyahay. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa soo xiganaya sarkaal militari oo sheegaya inay indhahooda aada u furan yihiin oo Xuutiyiinta ku hayaan. Hoostana waxay ka xariiqeen in ay Xuutiyiintu weli awood ballaaran leeyihiin. Intii lagu guda jiray labadii sano ee Israa'iil ay dagaalka ku qaadaysay marinka Gaza, Xuutiyiinta ayaa iyagana Boqolaal weeraro ah oo gantaallo iyo diyaarado drones iyo maraakiib isqarxiya ama doomo ama gujisyo isqarxiya la beegsanayay dhulka Falastiiniyiinta iyo danaha badda ee Israa'iil, oo ay isku dayayeen in ay Maraykanka iyo Israa'iil isku xiriirinayaan oo ay u danaaninayeen dadka Falastiiniyiinta.
Waa gartay. Maxaa la oran karaa Xuutiyiinta dagaalka kusoo geli karaan? Ma xaaladdu in isbedeshaa mise waa mowqif kaloo laga sugaya dhanka Iiraan ama ayagu ay sugayaan?
Go'aanka Xuutiyiintu ay dagaal ballaaran ku geli karaan ayaa u muuqda in ay tahay arrin aad u muruqsan oo aan la ishaafalatayn karaynin, oo ujeedooyin badan iyo xisaabaad badan ku xiran, oo ay ka tirsan tahay ama ay ka mid tahay fahamka dowladda Maraykanka iyo Sacuudiga ay ka qabaan Xuutiyiinta, oo ay suuragal tahay in ay xirfad Iiraan ay leedahay ay tahay, oo aaminsan in hadda aan la joogin waktigii ay kooxda Xuutiyiinta kusoo biiri lahaayeen haday dhanka Iiraan tahay dagaalka. Dhinaca kale, qaar ayaa waxay aaminsan yihiin Xuutiyiinta ayaa khatartooda ayaanan wax weyn ahayn, maadaama dhaqdhaqaaqa gobolka ka socda uu yahay mid hal dhinac ah. Kooxdan ayaa waxaa lagu tirinayaa inay isha kala soconayso waxa socda, maadaama awooddeedii militariga labadii sano ay dagaalka ku jirtay ay inta badan khasaartay. Waa sida hadalka loo dhigaya dagaalkii Gaza iyo Israa'iil iyo Maraykanka u dhexeeyey. Hase ahaatee, dhimashada boqolaal ka tirsan ee mas-uuliyiinta iyo militarigii iyo siyaasiyiintii Xuutiyiinta ayaa iyadana dhalisay burbur weyn inuu ku yimaado kaabayaal muhiima oo Xuutiyiinta ay gacanta ku haysa. Si kastoo ay tahay, kooxdani ayaa si cad u sheegaysa inay ka go'an tahay mabda' ahaan in ay barbar taagan yihiin waddanka Iiraan, isla markaana ay caddahay. Waxaana caddayn cad u ah kulankii uu madaxa wadaxaajoodyada ee Xuutiyiinta Maxamed Cabdisalaam iyo xogayaha ee guddiga ugu sarreeya amniga qaranka ee waddanka Iiraan Cali Larijani ay ku yeesheen magaalada Masqad February 10-keeda, halkaasoo labada dhinac ay ku nuuxnuuxsadeen wada hadallo ay ku midaysan yihiin inay isku mowqifna ka yihiin dagaalkan jihaadka ah oo ay uga soo horjeedaan cadowgooda, sida lagu baahiyey warbaahinta Xuutiyiinta leeyihiin oo la yidhaahdo Al Misara.
Waa gartay. Waaya, ma la oran karaa arrintan waxay salka ku haysaa oo dagaalka ay usoo geli waayeen Xuutiyiinta heshiiskii Cumaan ay dhexdhexaadisay Maraykanka ay la galeen?
May, bishii May 2025-kii, dhexdhexaadiye Cumaan ayaa ku guuleystay in uu heshiis dhex dhigo isfaham ah ee Maraykanka iyo Xuutiyiinta, halka howlgalladii militariga labada dhinac u dhexeeyey u istaagay, Israa'iilna ay sii waday dagaalka ka dhanka Xuutiyiinta, Xuutiyiintana ay duqeynayeen Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegayaa in ay waddanka Sacuudigana is afgarad la gaareen 2023-kii. Is afgaradkaasi waxaa dhexdhexaadiyey Cumaan si lagu xaliyo qallalaasaha ka jira Yeman, hase ahaatee laguna soo afjarayay dagaalkii 12-ka sano socday ee u dhexeeyey kooxda Xuutiyiinta iyo wadamo xulufo ah oo ay dowladda Sacuudi Carabiya garwadayn ka ahayd oo lagu taageerayey dowladda caalamka aqoonsan yahay. Hase ahaatee, heshiiskaasi ilaa hadda lama meel marin, waxaadna moodaa inuu meeshiisa ku hakaday.
Waa garta. Arrimaha marka khubarada waxay ka leedahay, Maxamed, maxay ku safaynayaan socda?
Marka laga fiiriyo dhinaca Sanca ama Xuutiyiinta, nin ka tirsan khabiirada militariga Xuutiyiinta oo sareeya gaas Mujaab Shamsaan ayaa waxa uu sheegayaa in Xuutiyiinta ay aad ula socdaan dhaqdhaqaaqa ay wadaan Maraykanka iyo Israa'iil iyo dagaalka ka dhanka ah waddanka Iiraan, ishana ay ku hayaan xaaladda gobolka. Xuutiyiinta diyaar weeye, ayuu yidhi khabiirkani, laakiin weli waxaad moodaa Inay jiraan calaamado ay sugayaan oo lagu tilmaamayo dagaalkan hadda jooga inuunan khatar ku ahayn ururada iska caabinta wada. Waxayna u baahnaan doontaa Xuutiyiinta inay soo galaan markii ay waktigeeda la gaaro ama waktiga munaasabka ah oo hoggaanku u go'aansado in ay soo galaan dagaalkan ay qayb ka noqdaan, taasoo noqon doonta baa laleeyahay mid kordhinaysa awoodda, isla markaasna xagga gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo xagga difaaca badda ayay xoog ku leeyihiin Xuutiyiintu.
Waa gartay. Ma la oran karaa Xuutiga dagaal diyaar uma ahan, sidii hore si ka duwan ayaysan diyaar u ahayn kadib markii muddo ay la dagaalamayeen Maraykanka iyo Israa'iil?
Dr. Cali Aldahab oo khabiir ku ah arrimaha istiraatiijiyadda ayaa aaminsan in Xuutiyiintu diyaargarowgooda hadda la joogo uu aad u hooseeyo marka la fiiriyo dagaalka Gaza iyo diyaargarowga kale ee xagga siyaasadda ah. Wuxuuna tilmaamayaa kooxdani Xuutiyiinta ah in sanadkii lasoo dhaafay ay dagaal ballaaran gashay, dadkeeda iyo ciidamadeedana wax badan ayaa soo gaaray, isla markaana waxaa yaraaday baa laleeyahay agabkoodii ama xag dhaqaale ama xag agab military oo soo gaari jiray Xuutiyiinta oo ay ku isticmaali jireen howlgalka militariga. Wuxuuna khabiirkan tilmaamayaa haddii Xuutiyiinta lagu qasbo inay dagaalkan ka qayb qataan, waa inay abaabulaan buu leeyahay kharash iyo xoolo fara badan. Sababahaas ayaa hadda waxay keenayaan in aynan dagaalkan hadda si toosa uga qaybgalayn, laakiin in aanan wakti kaloo xadidan la sugayo, in wakti kaloo xadidan la sugayo. Goobta dagaalka hadda juqraafi ahaan waxay ku kooban tahay Iiraan, Maraykanka, Israa'iil iyo wadamada gacanka, laakiin markii loo baahdo ayay Xuutiyiintu imaanayaan, gaar ahaan markii ay Iiraan u baahato.
Waa gartay. Taa marka macnaheedu ma waxay tahay Iiraan inaysan weli ka dalban dagaalka inay soo galaan, amase la sugayo haddii wadamada Carabta dagaalka ay galaan sida Sacuudiga iyo Imaaraadka oo kale?
Aldahab ayaa waxa uu leeyahay dagaalkaasi waxa uu kordhi karaa haddii aanan si deg dega dagaalka aynan oga qayb qaadan dhinacyo kale. Tusaale ahaan buu leeyahay, Xuutiyiinta dagaalku waxay soo geli karaan oo keliya markay Iiraan u muuqato in ay u baahan tahay gacan. Ilaa ay haddeertaan wax fariin oo Iiraan ka soo baxa ma jiro. Waxaa la aaminsan yahay in weerarada hadda socda ay bartilmaameedkeedu yihiin Badda Cas ayay ilaalinaysaa iyo Baabamandib iyo wax allaali wixii Israa'iil ku socda ayay Xuutiyiinta isha ku hayaan. Marka la fiiriyo suuragalnimada Xuutiyiinta inay dagaalka weerar ku qaadaan wadamada gobolka ama gacanka ah, gaar ahaan waddanka Sacuudi Arabia, Isutagga Imaaraadka Carabta, Aldahabi ayaa wuxuu sheegaya inay arrintaas suuragal tahay, gaar ahaan marka waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia ay dagaalka si toosa uga qayb galaan. Xuutiyiinta markaas sababo wanaagsan ayay haystaan oo muhiim ka dhigaysa in ay dagaalka qayb ka noqdaan, oo ah saameyn istiraatiijiyadeed oo wax ka bedeli karta dagaalka. Waxayna taageerayaan Iiraan, taasaana hubaala in ay noqonayso in difaac ka hortag ah inay Xuutiyiintu ay qaadaan ayaga lafirkooda.
Waa gartay. Waxaa isaguna arrintan ka hadlay nin saxafi ah oo Cadnaan Aljabri la yiraahdo, aadna ugu takhasusay arrimaha Xuutiyiinta. Muxuu sheegaya isagu?
Cadnaan Aljabraani waa suxufi ku takhasusay arrimaha militariga iyo dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta. Wuxuuna ku doodayaa Xuutiyiinta diyaar weeye inay soo farageliyaan xaaladda socota. Diyaargarowgaasi ayaa waxa uu leeyahay hadafyo u diyaarsan iyo sababo ayaga dhexdooda ka jira. Wuxuuna tilmaamayaa in dib u dhaca ku yimid soo gelidooda ay tahay mid la xiriirta qiimeynta la sameynaya suuragalnimada dagaalka inuu dheeraan doono. Dagaalka haddii ay soo galaan dalal kale oo Iiraan ay kasoo horjeestaan, ayaa Xuutiyiintu waxay diyaar u yihiin in kaarkooda ay cayaaraan oo ayagana dagaalka ay soo galaan. Wuxuuna aaminsan yahay khabiirkani in Xuutiyiinta faragelintooda ay tahay mid.
Mid isbeddel weyn keeni karta oo dagaalka wax weyn ka bedeli karta.
Waa garta arrintaas. Marka waxa weyn ka bedeli karta dagaalka haddii aan kasii amban qaadno, nin khabiir asna ka hadlay istiraatiijiyadda la filayo Xuutiga inay isticmaalaan, muxuu ku sheegay?
Professor arrimaha siyaasadda ka dhiga jaamacadaha qaar ayaa waxa uu sharaxayaa in Xuutiyiinta ay ka cagajiidayaan inay dagaal toosa galaan sababo istiraatiijiyaed aawadood iyo sababo amni aawadood. Waxa ay rabaan in ay yidhaahdaan laba xaaladood ayaa Xuutiyiintu ay dagaal ku geli karaan oo go'aan dagaal ku qaadan karaan. Waa midda koowaade, waa xagga ideolojiyada weeye. Ideolojiyada kala dhexaysa Iiraan waa mid xoog leh weeye, waa mid keeni karta inay dagaalka qayb ka noqdaan oo ku riixi karta, si xoog leh ugu riixi karta inay dagaalka qayb ka noqdaan. Wuxuuna sheegayaa arrintaasina waxay noqonaysaa markii jiritaanka Iiraan iyo Xuutiyiintu ay khatar gasho. Waa arrinta labaad buu leeyahay, waa arrin u baahan farsamo xaggeeda. Hore ayaa gobolka iyo caalamka ay u fahamsanaayeen in laga baqayo in dagaalkani uu ballaarto oo la yaraysto heshiiskii ay Xuutiyiinta la galeen waddanka Maraykanka ee Cumaan ay dhexdhexaadisay. Taana waa laga baaqsanayaa oo waxa weeye haddii la rabo heshiiskaas inuu jabo, waa inay noqotaa mid lagu badbaadinayo qadiyadda Xuutiyiinta iyo waddanka Iiraan.
Waaya, maxay markaa khubarada kusoo gebagabaysay?